Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga. Reer Fanay cimadan ku tuuray ugu dambeyntii oo Manchester United oo waxa weeyaan markaan marada ceshanaysa oo nin weyn Casemiro walle waa ciyaartooy Red Devils. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka ku saabsan Messi iyo Cristiano Ronaldo oo iyana mustaqbalkooda aan la hubin, isku aadka Champions League iyo kuwa kale eegi doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna noocumada subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara sugud. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Askunicom, ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonayna linkiga hoose hariixaano, halka iska diiwaangelin kartaa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waayahay, ya saacadan baan jaakad weynahay miya? Halkan Kenya qabowga ayaa zaa'id ah oo runtii waxa weeyaan ciddaan Ilaahay baa qabowga yacni ugu cimaamaday oo hadda Turka markaan kasoo tegay xoogaa maalintii kulkoodu waa iska kululayd, habeenkii bay normaal ahayd, laakiin meeshaan Kenya maalmo qaar baaba maalintii xataa caadiga kuleelka ayaa iska qabowga ayaa badan. Galabti wixii ka dambeeyana jaakada un weeyaan. Halkan wixii galab ka dambeeya markaad broni soo ciyaaraysa, wixii ka dambeeya galabkii ilaa habeenkii oo dhan ba ya. Marka waxaa la yidhi waryahaniyo hanugu jiranayne maalmaha ugu horeeya wax kale ha iska dhigine, shaar meelaha laguma joogi kar, fanaanade jaakaday. Khudbadii baan kasoo laabtay oo bahashaan u qaatay. Maalmaha qaar marka fawla galaysaa adigoo jaakadeeyey baa kulul, magaalku kulul yahay ha, oo maalinna adoo iska shaareeyey baa duhurkii waxaad arkaysaa haddana inay qabow uu jiro. Marka maanta waxa weeyaan waa khudbadii masaajidka Sheekh Umal ya ayaan kusoo tukaday runtii, oo waxa weeyaan maasha Allah dhalinyarada meeshan iyo dumarku meeshan runtii mashaadkaabaa loo wada cararaya oo waxa weeyaan waa cibaadadiibaa loo wada aadaya runtii. Islii waxa weeyaan Soomaalida meelaha kala duwan waa sax oo waa runtii meelo kaloo aad u fiican, waana dad fiican oo cibaadaysta, laakiin Islii inaba caadi maaha. Dhalinyarada yaryarka, dumarka aad baa loo wada cibaadaysanayay, wax ka fiican ma laha midaas ya. Marka runtii waa meel runtii waa meel waa waxaad leedahay waa goob cibaado runtii markaad fiiriso salaadaha iyo sida loo ajiibayo kale, maasha Allah. Waxa weeyaan maanta xagga baan kusoo dugtayo ya. Marka runtii balcawi ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Runtii update ayaa jira, updateka kan waa isbedeli karaa. Hadduu isbedelo ya habeensan waa run. Waa kee ninka ugu horeeya? Waa Casemiro. Ugu dambeyntii ciyaartooy Man United buu noqonayaa. Warkaas in waa la hubaa baan ku leeyahay. War waa serious, waa dhaafay, waa serious ma serious yaalo weeyaan kanu Manchester United oobay ya. Waa ninkii Champions ka soo tagay, ka war Europa League yimaaday ya. Wuxuu leeyahay Manchester xataa Real Madrid, wuxuu leeyahay Real Madrid ay idinku xataa gaalatiin kuwa kale gaalo waaweyn kale baan helayaa buu leeyahay. Manchester United ninkii Manchester diidayuu leeyahay shaqa marabiyo shaadin xumraa ninka diiday shaqa marabi buu leeyahay Casemiro. Ugu dambeyntii Casemiro wuxuu noqonayaa ciyaartoy Real Madrid goor dhow oo dhow oo Jimcaha maanta. Caawa waa soo bixi doona war weyn, galabka wuu soo baxaya war weyn, saacadahaas aad war weyn baa soo baxaya. Casemiro wuu wareegayaa oo ciyaartoy Man United uu ku noqonaya. Haddaad maqasho habeensan ninka waxa uu noqonayaa ciyaartoy Red Devils. Xataa mida waxaa xaqiijiyay tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti. Waa guul Madrid guuldara bay qaadatay, waanay xaqiijiyeen oo Ancelotti wuxuu xaqiijiyay Casemiro in Real Madrid uu ka tagayo, Man United uu ku biirayo. Waxaana isagoo hadlayay uu yidhi yaa waan la hadlay Casemiro, inuu joogo wuu diiday, wuxuuna ciyaartoygu rabaa buu yiri new challenge, waa cusub inuu galo wuu doonayaa, isbedel cusub ayuu doonayaa buu macnaha. Marka tababar wax weeyaan Madrid way guuldaraystay, wax weeyaan waa war serious ah. Ancelotti isaga afkiisa ka hadla wuxuu yidhi ninkii waa kari waynay, Man United waa ku dhacay wuu macnaha. Marka Casemiro wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester United. Waliba saacadii ugu dambeeyey hooyadii ayaa follow garaysay Instagramka kooxda Manchester, taasna waxay ahayd khish kaloo weyn. Hooyo hooyo marka laga soo taga xitaa ya marba hadduu tababari Madrid yidhi ninkii waa naga diiday, waa socda hadduu yidhi, war walaalkayga Manchester taageerow ee baryaha madaxa cunaya, ilmahan Fared Fared iyo kasame, ilmahan Fared Fared iyo waxaan waa isaa meelkaa saarayo iyo Tommy booska isaa ka racdaynayaba ya, odag waa kuu joogaa, madaxan kuu dejinaya, madaxiina waa way buu idin dhahay baryahan madaxa baa idin xanuunay ugu dambeyntii, laakiin warkaan baan idinku madax dejinaya reer aan rabnaayo ya. Cidda waa kaceen Manchester, idinkaa kacsateen u dulqaata, yani waxa weeyaan cidda dhiiggaa kacayo saan u lahayn reer aan rabnaa. Marka waxaana sidaa kusoo dhammaaday waayihii saddexda nin ee caanka ahaa, Casemiro, Modric iyo ninka la yidhaahdo Toni Kroos. Waa nimankaas la qaaday saddex La Liga, waxa weeyaan sidoo kale waxay isla qaadeen saddex Super Cup oo Isbania, afar Champions baa la isla qaaday, saddex Super Cupkii kale, Club World Cup bay saddex jeer qaadeen. Waayihii marka halkaa uu kusoo dhamaaday. Saddexdii nin waxaa kusoo hari doona laba nin oo ah Modric iyo ninka la yihahdo Toni Kroos. Waxa weeyaan waan arki doonaa Madrid meesha ku dhacdo. Hadda ka hor baa waxaa sidaan hore ugu dhacday nimanka la yihahdo Barcelona markii Xavi, Iniesta iyo la waayey, Busquets kala tageen Barca meesha ku dhacday la hadda wararsata sane sagada warwareegayaano dhexyaala bay keeneen, mid Arthur lahay iyo Pjanic hala keeno iyo Kabalow hala keeno, cid meeshii wax ka qabata waa la waayey. Haddaba Madrid marka waxa weeyaan ciyaartoy weyn baa ka baxay. Ancelotti waxa uu sheegay in yani Ancelotti si cara u hadlay, yaa u baahan Casemiro camal oo yaa u baahan Casemiro buu leeyahay. Waxaanu tababaruu yidhi qorshahaygu hadda waxba iskama bedel uu leeyahay hadduu Casemiro kooxda ka baxayo. Still waxaan haysanaa Modric, Kroos, Tchouameni, Ceballos, Valverde, Camavinga, ya lix khad dhexe way ugu filantay xagaa kan buu leeyahay. Uma baahni, uma baahni nin laga badi xunba cuskay waa ku tirinay, waa laacibi weyn, laakiin waa kharasay adugu Casemiro madax bilaar dadka waa laayay. Ninkaas dhexda ku jira dadka khatar khatar buu ahaa. Ya midda kale tababaruhu xataa wuxuu sheegay inaanu ciyaarsiinin maalinta Sabtida ya ebri. Maxaan u ciyaarsiinaa nin aniga dhahay Madrid ma rabi, nin dhahay maxaan u ciyaarsiinaa macnaha ya oo Casemiro ma ciyaari doono ciyaar Sabtida. Waxa weeyaan bedelkiisaan haysanaa uu leeyahay. Tchouameni baan lasoo seexanay oo mid kamid a ciyaartoy ugu fiican suuqa yaalla ahaa, haddana Kroos iyo Camavinga baan haysanaa. Marka waxa weeyaan markaan ogaaday Casemiro inuu kooxda ka baxay yuri, macnaha qorshihiigu waxa weeyaan beri kuma jiri doono ninka kaaruntida. Midda kale qorshihi wax iskama bedel uu leeyahay, khadka dhexan haysto ciyaartoy weyn baan haystaa uu leeyahay, uma baahni buu leeyahay. Midda kale Madrid ninkan xataa waxay u diidayaan beri inuu xitaa ciyaar macsalaamina u ciyaar u diidayaan. Beri Madrid way ciyaari doontaa Celta Vigo way la ciyaarayaan. Xataa ninkan 60-ka milyan ugu wareegay Man United xataa ciyaar macsalaamayn inuu beri ka qayb qaato waa loo diidayaa. Marka ninkan 30 jirka ah waxa weeye halkaa buu maraya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin 30 sano jirkaas hadda muxuu u keenayaa Man United? Soomaalidu wada yaqaana mugta afxaar weeyaane, way yani markii ciyaartoy koox kale ku beerayo way yaracaayaan. Anu waxaan idin leeyahay lafa dabal yaqaan ma shiidaan. Ninka hadduu da yahay ya xitaa sir soo loo xamaasho garanaya. Beriyaha 30 jirada ayaa wixii ka dambe baloon lagu dadku ku ficnaadaano. Marka Casemiro xataa macsalameyn looma samayn doono baa leeyahay runtii, oo waa ninka Madrid u qaaday 18 koob oo weyn 9 sano uu soo joogay gegada weyn ee Bernabeu. Waqtigiisii Madrid shan Champions League, saddex La Liga, maxaa ladahayay, wuxuu kaloo ku guuleystay Copa del Reyga oo mara, Spanish Super Cup oo saddex ah, UEFA Super Cup oo saddex jeer ah, iyo weliba wuxuu ku guuleystay Club World Cup-ka. Marka Casemiro nin weyn waa ka. Weliba Casemiro waxaa la leeyahay miyuu ciyaari doonaa ciyaarta Man United ay Liverpool la ciyaari doonto Isniinta? Ma jirto, inkastoo Man United ay ku dadaali doonto in Casemiro ay ka horgeeyaan Liverpool. Ya haddase waxaa leeyahay waqtiga ayaa ku dhib badan buu leeyahay ninka register gareyntiisa loo malinaya baa leeyahay. Ninkan wuxuu safan doonaa ciyaarta isbuuca dambe ee Southampton. Ma yaaban tahay? Waxaan ka hadlaynaa Casemiro ciyaar toddobaadka ma ciyaari rabaa aan ka hadlaynaa micnaha, ee ha ku fikirin ninkaa ma imaanayo bembemiya alloya maaha waxaas maaha. War waa serious, ninka inuu Man United imaanayo layskuma hayo. Waxaan ka hadlayn waxay tahay war kulka Liverpool ma ciyaari doonaa? Kabweyn kabtaan kabweyn reer Fanay markaa marada waa cishteen, waxay suuqa ku wareersanayaanba. Marka waxaa la leeyahay ninka kan ma ka gaari doono ciyaarta register gareyntiisu, waxa weeyaan Man United isku dayi doontaa inay ka gaarto, laakiin ninka Southampton ciyaarteeda ayuu ciyaari doona baa leeyahay. Marka Liverpool oo bilaa khad dhex Brian iska ah, Casemiro hadii loo geli lahaa waxbay noqon lahayde, laakiin ma loo malaynay inuu ciyaartaa ka noqon doono. Wuxuu Casemiro qayb ka noqday mushaaraad badan baa ninka la siinaya. Wuxuu noqonayaa ciyaartooyga saddexaad ee ugu mushaaraadka badan Man United buu noqonayaa. Waxaa ninka kan waxaa keliya ka mushaar badnaanaya Cristiano Ronaldo qaata 480,000 isbuuci, waa isbuuci sanadkii 25 milyan qaata Ronaldo. Dehayo isbuuci qaata 305. Casemiro isna wuxuu qaadanayaa 350,000 isbuuci, ninka saddexaad buu noqonaya. Kadibna Jadon, Varane, Martial, Bruno, Rush, Maguire, waxa saas isugu xigayaan. Marka taana waa taa runtii. Warar kale marka Casemiro waa galbaday madaxweyne. Haddaad maqasho hayso orsiin walaalkiiyo ninka waa wareega. Haddaad maqasho habeensan igu qaado wax haddaan duubo lagama gaare celcelis, haddaan dib usoo duub lagama gaare. Haddaad ninkaas maqasho Man United buu ku biiray, waar waa hubaal habeensan. Midda kale Arsenal waxaa loogu bishaareynaya inuu soo baxayo Luis Suarez cusub, waana ciyaartooga Martinelli. Waxaana fiilkaa qaba Rio Ferdinand. Ferdinand wuxuu leeyahay Martinelli haddii uu fit sii ahaado, ninkan hadduu fit sii ahaado leeyahay, ya waxaan qabaa buu leeyahay inuu noqon doono Arsenal next Luis Suarez. Mar bay Arsenal ka hor Luis Suarez rabeen ay waayeen, markaa kadib inuu Barca u aaday. Wuxuu leeyahay Suarez cusub ayaa soo baxaya. Canugaan weyn warku hadda Klopp, xataa Klopp hadda ka hor wuxuu cunugaan wuxuu gaal weyn waa kan waa nin tagay buu noqon doonaa wuri macnaha. Hadda ninka kan runtii wuxuu leeyahay Suarez buu noqonaya kuwa kan. Xaaladda kooxda Chelsea iyo Aubameyang maxaa ka cusub? Aubameyang update-ka ugu dambeeyay iminku waxaa leeyahay Khamiistii markii la kulmay oo Aubameyang iyo wakiilada Chelsea ay Aubameyang wakiiladiisa Chelsea markay kulmeen, warku ama xaaladdu waxay ahayd positive oo wadaaladu si fiican bay ku dhamaadeen. Chelsea Aubameyang inta iminku hadda wax problem taagnaa, heshiiskan waa laga hadlay baa leeyahay runtii. Iminku Barca 30 milyan baa loo diray dalab ah oo ay Barca doonayaan ninka ku siiyaan. Marka Aubameyang waa nin kale oo weyn oo suuqa yaalla, waxaana loo badinayaa 99%. Waxay iga dhiceen inuu Chelsea-yoobayo. Taana waa taa. Midda kale, arrimaha ku aadan Messi iyo Barca.
Waxaa la sheegay Barcelona in ay Messi soo celinayso oo ugu dambeyn dib ugu soo laabanaya kabiirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana seasonka soo aadan ayaa laleeyahay. Runtii qorshuhu Barcelona xataa wuxuu bilaaban doonaa January ayuu bilaaban doonaa ila November, December ayuu bilaaban doonaa, iyo Barca ay heshiis hordhac lasii gaari doonto Lionel Messi. Ya marka adigu inay soo celiyaan bay doonayaan. Waa ninka 20 sano kusoo qaatay kooxda Barcelona, bishii inay cusboonaysiiyaan bay heshiisku doonayaan. Adugu inuu ka tago doonaya. Muxuu Messi bishii ka hayna? Ilmihii fooddheerayaasha isku dagaala maalin kasta. Fiiri, rigoora la isku haystaa lagu leeyahay. Fiiri, Mbappe iyo Neymar aa rigoor isku haysto. Kabiirka meesha aa joogiyaa aa loo isdagaalayan. Ka war ar wuxuu shuqul xumaa nidaam waryaha wuxuu waryaha waxaanu respect ma yaqaan baan maleeyaa. Kabiirkiyaa taagan markaas anaa gama isku hayaan. Ya marka odugu Barcelonadiis meel uranta ma laha. Cunugaas in Mbappe iyo kaas Neymar ag joogo, Messi ma laga filaya jawaan gool inuu dhaliyo? Sisa kala soo dhaafay Messi goolashiisu iska dhowr iyo 12, saddex bay ahaayeen. Horyaal inuu shan iyo lix ka dhaliyo Messi wax suurtagal maaha. Hadda ishaan arkay maalid waa kacsanaa, laakiin hadda maalid dambe markuu imaaday Messi gool waa waay. Anu mar kastaan ku dhahayaa cunugaas ma intuu ciyaaraya Messi ma sugays gool badan inuu dhalaa, macnaha ma sugays. Marka waxa weeyaan Messi hadda waxaa looga reebay 30-ka nin ee musharaxiinta Ballon d'Or. Waxay ahayd goolyahoodu meelaha la wareegaya. Marka wayna u badan tahay mar kale hadduunan adugu wax iska bedelin labadaa cunug intuu quudinayo. War adaa quud u baaha Messi, marada kaa dhacaysa. Cala ayi xaal, Barca kan aad bay isu soo dhistay. Franck Kessie, Christensen, Rafinha, Lewandowski iyo Koundé bay keeneen. Still Messi bay doonayaan xagga soo leeyahay. Runtii Barca waxay doonaysaa xagga dib ugu soo laabtaan ku guuleysiga La Liga markii ugu horeysay muddo 3 sano ah oo gacantoodu ka maqan yahay. Xagga lasoo dhaafana 13 dhibcood ayaa horyaalka looga qaaday oo Madrid ay ka sareysay. Marka Xavi kabiirku uu doonayaa baa leeyahay runtii, laakiin waxaa la sheegayaa, waxaa la leeyahay lacagta odagu qaata bishii waa 600,000 mushaar isbuuci. Taas waxay xaalad adag bay ku noqon doontaa kooxda Barcelona. Yaa odaga hordadaas 600 isbuuci ku qaadana mushaarada. Ya waa kaa. Midda kale, ninkii Ronaldo ahaana markii Messi waxaa soo socda heshiiskiisa uu dhacaya, isagaana ugu dambeey Messi wuxuu aadayaa Barca. Ronaldona siisa kale ayaa ugu dambeeya heshiiskiisa Madrid. Hadduu sii joogo xagga dambe uu baxayaa. Hataa waxaa laga yaaba iminkuba inuu baxo. Saacadii ugu dambeyna koox kale ayaa albaab ka xiratay Cristiano Ronaldo, waana kooxda Borussia Dortmund. Anooy albaabkii xiray odagu ku jira ayaqay. Chelsea diiday, Munchen baa diiday, PSG baa diiday, Atletica diiday, Real baa diiday. Waxa la islahaa odagu armuu Borussia u baxsan doonaa. Waxaan iminku hadlay si oga kooxda Borussia Dortmund, wuxuu sheegay Ronaldo inuu jeclaan lahaa, laakiin aynu kooxdiisa ka bixi karin mushaaraadka Ronaldo uu qaadanayo. Sport Bild ayaa soo warinaya ya in PSG ay gebi ahaanba, in Borussia ay ka baxday gebi ahaanba qaadashada Cristiano Ronaldo. Marka odagii sansakan xataa hadduu isku dayo inuu nimanka xoog kaga baxo, ya xataa meel uu aadam odagu u qabto ma laha, meel uu qabto ma laha odagu runtiiyo. Hal Lisbon ayaa laga yaabi karaa oo amaah uu ku aadi karo, ya ama halkoo siisan uu Champions League bay ciyaaraya, iyaga Europa League uu ku moodmoodi karo. Intay kuwan Europa League ciyaarayaan uu xagga asaga wuxuu doonayaa koox Europa League uu ku moodi karo ayuu doonayaa. Marka waa kayo odagii weli marada kaga dhacaysa, taa waa tayo. Midda kalena waxaa jira in ay Manchester raadinayso waryahana weli, maadaama Ronaldo u baxayo waxay raadinayaan baa leeyahay. Oo Lozano ayaa isna qayb kasoo noqday ragga ay raadinayaano, maalin kasta meel bay ku boodayeen cidaha taa wata. Isku aadkii Champions League waa kaa. Champions League isku aadkiisa baa la sameynayaa sanadka kan. Waa sanad mataqaanaa runtii jadwalka ciyaaruhu aad u mashquul badan yahay. September 6deeda ya ayaa waxaa lagu wadaa Champions League, waxaa lagu wadaa in group stage kaba la ciyaaro ugu yaraan goor hore oo 6da September ayaa lagu wadaa in la ciyaaro. Runtii koob adduunka waxaa saameyn doona Champions League sidoo kale, sida horyaaladu saameynayo koobka adduunka socon doono November ilaa December socon doono. Markaas runtii seasonkan waxa weeyaan Champions League aad buu iyana u adag yahay. Champions League group stage waxaa la ciyaari doona marka November 1, iyo sidoo kale waxaa la ciyaari doona 2da November baa la ciyaari doona group stageka. Isku aadka Champions League waxaa la sameynayaa Khamiista soo socota, 25-ka Agosto 2022. Ya kooxuhu horyaalada soo qaaday oo dhanba dhirirkood bay geli doonaan, sida City, AC Milan, Munchen, PSG, Ajax iyo Porto. Waxa weeyaan seasonkan waa sanad kaloo Champions League aad u xiiso badan yahay. Saaxiib yaal, wuxuu kusoo kordhay wararka barnaamijyada ku maqli doontaan. Runtii arrinta ku aadan Casemiro waa serious, wixii wax baa kasoo kordhi kara. Habeensan Aubameyang, habeensan haddaad maqasho inuu halkaa mari karo. Waa labada ciyaartoy ee dhaqaaqoodu xoogaya saacadaha soo aadan. Marka waa kaayo saaxiib yaal, ciyaari waa dhageyntaa. Nabadgelyo.